Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka xunnahay oon maanta u soo istaagnay xarigga loo geystay walaalkeen weriye Cali Nuur Salaad, oon is leenahay sida loo maray ama waddada loo maray inaana sax ahayn. Cali Nuur Salaad waa weriye la yaqaan, magaaladan ka shaqeeyey, xukuumadda ka shaqeeyey. In jidka gaari Cabdibilaal looga qaato sida nin baxsanaya, waxaan is leeyahay waxay ku tahay ihaano, waxayna ihaano ku tahay saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaa intaa dheeriya sawir aan ka digayna beryahan dhan oo aan kala hadlayna hay-adaha amniga, oo ah qof aysan maxkamad xukumin in inta derbi la istaajiyo sawir laga qaado ee la bablish gareeyo. Ayadana waxaan is leeyahay waa in waa lagu xadgudbay muwaadinka Soomaaliga xuquuqdiisa, ayadoo ay beryahanba soo wadeen oo kala hadlaynay. Haddana maanta waxaa u dambeeyey ninka la yidhahda Cali Nuur Salaad. Waxaan leenahay Cali Nuur Salaad waxaan uga baahannahay inuu helo cadaalad sax ah. Waa inuu cadaalad helo, xorriyaddiisa helo. Qofka marka la xiraayo waa in ay waaran loo helaa. Haddaan waaran loo helin, waxaa muuqato inay noqonayso qof kasta in jidka laga wato. Waxaan la hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Mudane madaxweyne, dhowr arrin dhowr mar baan kaala hadlnaa arrinta saxaafadda. Waxaan kugu celcelinaynana wax kale maaha, mas-uuliyaddii dalkan iyo dadkan adaa haaya, berri adaa lagu weydiinaa. Waxaa la leeyahay xukuumaddii ama dowladdii xilliga uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud saxaafadda waa la dhibaateeyey. Buuggay kuu gelaysaa. Mudane madaxweyne, dhaqanka saxaafadda lagu samaynaayo wax la aqbali kara ma aha. Arrintaas waxaan ka nahay cabasho, codsina waxaan u diraynaa hay-adaha cadaaladda inay ninkaas sida ugu dhaqsiya badanne ay cadaaladda uu helo oo la horgeeya maxkamadda, cadaaladna uu helo. Waa hubnaa ninkaa in la dulmiye xalay, wixii dhacaya xalay oo aan aragnana wax loo dul qaadan kara ma aha. Annaga sharciga kama weynin, sharcigan ku hoos noolna waa ixtiraamaynaa, waa dhowraynaa. Ha helo walaalkeen cadaaladdiisa. Waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.